Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan iska bilaabanaynaa barnaamijkeena iyo mawduuceena. Waxaan rabanaa kow inaan halka kasoo jeedino baaq ka soo baxay guddida sare ee dhalinyarada Dulmidiid. Ayaan rabnaa inaan halkan maanta ka shaacino. Baaqaas ka soo baxay guddida sare ee dhalinyarada Dulmidiid ayaa waxaa ka soo baxay dhowr qodob oo muhiim ah. Dhowrkaa qodob ee muhiimka ah ayaan rabnaa in aan bulshada la wadaagno oo aanu halkan kasoo jeedino. Kow, qodobada ayaan kolka hore dul marayaa. Qodobada markaan dul maro kadibna, macnaha ma garanaysaa, waxaan rabaa in aan ka bixiyo faahfaahin yar oo kooban inaan ka bixiyaan isku daya haddii la yidhaahdo. Qodobka koobaad waxaa weeye taageeridda shirweynihii lagu qabtay magaalada Dirdhaba ee cuqaasha iyo salaadiinta iyo odayaasha iyo ugaasyada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dhalinyarada iyo ururka haweenka iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan ururada bulshadu ay isugu yimaadeen, oo aanu u taageerayno si buuxda. Sida uu u socdayna ay ahayd si aanu ku qanacsannahay oo aada iyo aada u wanaagsan. Talabaad, waxaanu mahadcelin gaara uga siinaynaa reer Diridhaba dhammaan, ha ugu horeeyo Ugaas Mustafe. Dhammaantiin waxaanu leenahay waad mahadsantihiin. Soomaalinimo ayaad muujiseen, midnimaad muujiseen, waxgarad baad muujiseen. Haddaanu Soomaali nahayna waanu idinka mahad celinaynaa dhammaantayo. Waxaa kaloon iyagana rabaa inaan u mahad celiyo salaadiintii iyo aqoon-yahankii iyo dhalinyaradii arrintaas u istaagay ee shirkaasi inuu suurto galo xoog iyo xoolaba ku bixiyeyna, iyagana aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, soo dhoweynta xukuumadda cusub ee ku-meel gaarhka ah oo iyadana aanu aada u soo dhoweynayno inta laga soo dhisayo xukuumad kale. Waxaanuna ugu baaqaynaa xukuumaddaasi in ay noqoto mid dhibka iyo qalalaasaha iyo, macnaha ma garanaysaa, nabadgelyo xumada ka saarta deegaanka, una istaagaan shacabkooda. Shacabku waa koodii, dowladdu waa iyagaa ah, deegaanku waa koodii. Waxaan ugu baaqi lahaa iyagana, macnaha ma garanaysaa, ha ugu horeeyo Madaxweyne Axmed Ilka Case. Waxaan dhihi lahaa dadku waa dadkaagii, u istaag midnimadooda, u istaag nabadgelyadooda, u istaag sharaftooda dhis. Cadow badan baynu leenahay, waad wada ogtihiin. Cadowgaas waxaynu kaga bixi karaa keliyeeta midnimo. Haddii midnimo la waayo, wax aynu guul ah oo aynu meeshaas ka helayna ma laha. Oroma aynagu soo duushay, afka aynu banaynu ka nidhaana maaha. Oroma aynagu soo duushay, Oroma way soo midowday, way isa soo dhistay, ku yar iyo kuweyn, gaal iyo islaan. Haddii aad xasuusataan, waxaanu ka qayb galnay shirkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu imaanayay Minneapolis. Wuxuu soo kaxaystay sheekhii Kiristanka ahaa ee diinta Kiristanka haystay iyo sheekh caalimahoo Oromo ah buu soo kaxaystay. Mid waliba wuxuu ugu duceeyey si midaysan ay ugu duceeyeen, aayado Qur-aan ugu duceeyey sheekhii Muslimka ahaa. Kii gaalka ahaana basbaam qudhus qadhas buu yidhi, Allaha ku nabadgeliyu ugu yidhi diinta Masiixiga. Midnimadoodu halkaasay maraysaa. Xataa diintooda oo kala duwan way ku kala tegi waayeen, midnimadooda iyo Soomaalinimadooda iyo dhaqankooda way ku kala tegi waayeen. Markaa Soomaaliyay dhammaan waxaan ugu baaqayaa, magac dooniba ha lahaadaan, ururka jabhadda ONLF dadaal badan bay soo galeen, dagaal badan bay soo galeen, wax badan bay soo qabteen. Midnimo haddii aydaan ka shaqaynin oo aydaan midnimo ku baaqin, hadafkiina ma gaadhaysaan. Haddii aydan qof walba oo shacaba qancinin, hadafkiina ma gaadhaysaan. Meesha aada u socotaani meel dadka midaysa haddaynahayn, hadafkiina ma gaadhaysaan. Dulmidiid, guushii iyo meeshii aada u socoteen ma gaadhaysaan haddii aydan qof kasta midnimo kula dhaqmin, haddii aydan qof walba qancinin, haddii aydan wanaag iyo midnimo ka shaqaysaan, midnimo ma gaadhaysaan haddii aydan ka shaqaynin. Hiil Shacab sidoo kale iyaguna intaa in lamida baan leeyahay, midnimo iyo inay ka shaqeeyaan, macnaha ma garanaysaa, horumar iyo nabadgelyo uun qof waliba inuu fikirkiisu yahay ha isugu soo dhammaato. Qodobka saddexaad waxaan iyadana qodobka saddexaad aanu kasoo saaray baaq ciidanka Liyu Booliska. Ciidanka Liyu Boolisku waxa weeyaan waa ciidankii aanu ku fikiraynay hadda in aanu haysano ciidan deegaan.
Waa ciidankii aanu ku fikirinay inaanu haysano cid aanu iskaga celino cadowga. Waa ciidankaanu ku fikiraynay inay nabadgelyada, macnaha ma garanaysaa, ay suurto geliyaan. Iyagana waxaanu leenahay shacabku waa shacabkiinii, dowladdu waa dowladdiinii, deegaanku waa deegaankiinii. Haddii aydan midnimo iyo nabadgelye ka shaqaynin, cid kaloo hadda deegaanka ciidan ama jirto. Xoog badan iyo xoolo badan baa idinku soo baxay, laakiin inaad shacabka ugu abaalguddaan nabadgelyo waarta ayaa loo baahan yahay. Inaad ugu abaalguddaan midnimo ayaa loo baahan yahay. In qodobka shanaad waxaanu ku baaqi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, shirweyne loo dhan yahay dhammaan dhalinyarada deegaanka Soomaalida Itoobiya, qeyb kasta oo ay tahayba, urur kasta oo ay tahayba, fikir kastuu aaminsan yahayba, hadduu shaksi yahay iyo hadduu koox yahay iyo hadduu urur yahay iyo hadduu mid yahay, intaba waxaanu ugu baaqi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, shirweyne loo dhan yahay oo looga tashado sida Itoobiyada qeyrkeenna ah ee kililada ah ay midnimadooda intay uga tashadeen ay innaga u hamiyayaan inay dhulkeenna iyo shidaalkeenna iyo khayraadkeenna iyo hantideenna in ay fikir ka galo damaca ay ku galeen midnimo ahaaye, midnimo taa lamid ah in aynu ku midowno, in aan macnaha ma garanaysaa kaga wada hadalo shirweynahaas baan insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo ku baaqi doonaa. Shirweynahaas markii aan ku baaqnana insha Allah waxaan soo sheegi doonaa xilliga uu yahay, meesha uu yahay, goobta uu yahay ayaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo soo sheegi doonaa. Kadibna insha Allah waxaad kala socon doontaan baraha bulshada, annagoo cid walbana insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo soo wargelin doona insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo.
Cid kastoo shir ku baaqdo nabadeed.
Cid kasta oo ah, qodobkaana inaan iloobo maaha, cid kasta oo ku baaqda shir nabadeed oo deegaanka kasoo jeedana waan soo dhaweyneynaa, waan taageeraynaa. Haddii ay shaksiyaad yihiin, haddii ay urur yihiin, haddii ay macnaha magaraysa cid walba yihiin, waan taageeraynaa, diyaar baanu u nahay. Aniga oo weliba shaksiyan ku hadlaa afkii dhalinyarada Dulmidiid Movement, anigoo afkoodii ku hadlaya oo codkoodii oo buuxa ku hadlaya, waxaan leeyahay waanu taageersannahay. Annaga hadafka iyagu wuxuu ahaa, macnaha ma garanaysaa, in ay ka baxdo meesha dowladdii macangaga ahayd ee qaabka darayd, in ay meesha ka baxdo unbuu hadafka iyagu ahaa. Reer maanaan diidanayn, kursi maanaan doonaynin, qalad iyo nabadgelyo ma aanaan doonaynin. Systemkii dulmiga keliyeta ayaanu doonaynay in uu meesha ka baxo, waanuna u taagnaan kartaa. Dowladda hadda kumeel gaadhka iyo ta ka dambayn doonta iyo ta ka dambayn doontaba, intaba waxaanu kula xisaabtami doonaa oonu u taaganahay midnimada, cadaaladda, sinaanta, waxwada qabsiga in ay ka shaqeeyaan. Intaa waxaan ka ahayna kama ogolaan doono. Urur siyaasadeed ma nihin, urur kursi doona ma nihin, wax aanu nahay ma nihin, shacab baanu nahay, kacdoon shacab baanu nahay anagu. Waxaanuna ku baaqaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, sinaanta iyo cadaaladda in lagu dhaqmo. Haddii lagu dhaqmi waayo, kacdoonka iyaga shacab wuu taagnaan doonaa. Haddii ay cadaaladda iyo midnimadaasi meesha timaadana, ciduu dooni ha ahaado, reerkuu dooni ha ahaado, qabiilkuu dooni ha ahaado, ciddii midnimadaa keentaan ku daba soconaynaa oonu ugu mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum. Haddana waxaan rabaa in aan kusoo dhaweeyo Nagi Singub. Welcome, Nagi Singub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaantiinba. Sida walaalkay sheegay, kolley isagaa hadalkii intiisii qiimaha badneed yiri. Waa uun iska hadlayaa umooye, isagaa dhammaystiray. Dulmidiid markaa aanu taageeray urur yani kacdoon shacab buu ahaa. Waxaan aaminsanaa inay ku taagan yihiin xaq. Maadaamay xaq ku taagan yihiinna, waxaan anigu anoo taageersan mabda'a ONLF aan ku taageeray inaan kala qayb qaato arrinka isaga ah. Midda kale, midnimada uu walaalkay sheegay waa arrin muhiim ah. Haddii maaragtay innaga aynaa midaysnayn, waxa weeyaan daldalooladeena muuqanaysa. Orama waxa weeyaan cidna danta Soomaaliyeed cid diidani ma jirto, danta Soomaaliyeed baynu ka wada shaqaynaynaa. Laakiin Oromo waxba lama qaybsan karno ama islamaba xisaabtami karno haddii aynaan lahayn inagu midnimo. Laakiin hadduu maanta kolba koox isaga u tagto prime ministerka ay la shirto oo kolba koox loo tago, prime ministerku waa ninkii ka dambeeyey maskaxdan in Oromo ay awood ku timaado Etoobiya. Marka wayna arkayaa meeshaynu nahay. Marka qofkaad og tahay meeshuu ka jilicsan yahay, dee adigu ma saxaysid. Marka sixitaanku inagaa layna rabaa. Waxba ma kala nihin, isku deegaan baynu nahay Soomaalida, isku dan baynu nahay. Maaragtay wixii dan u ah Ururada nooci dooni ha aadaan baa urur kastana dan u ah. Marnaba yaynaan maaragtay midnimadeena, midnimaduna ha noqoto mid maaragtay ka imanaysa qalbiga oo wanaag lagu raadinayo. Suu sheegay Dulmidiid uu dhahay ma rabaan maaragtay, dad badan baa waxay yidhahdaan waxay doonayaan in kursi ama Cabdidiid, Cabdi systemkiisa wuu baxay, waxaa la diidanaa systemka dadka lagu gumaynayo. Ma doonayna ruux dambe oo laynoo soo doortay inuu wadankeena maamulo. Waxaan doonaynaa ruux inagu aynu dooranay oonu ku kalsoonahay oo tanta shacabka ka shaqeynaya. Ma doonayno talis dambe oo hal nin keliya gacanta u gala. Taliska talada waxaa iskale shacabka. Ninkii talada shacabka ka shaqeeyana waan ku daba faylaynaa, qabiilkaa dooni ahow, qoyskaa dooni ahow. Ninkii aan danta shacabka ka shaqeynaynin anagu waanu kasoo horjeesanaynaa. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Insha Allah Khaliil bay taagan tahay, Khaliil baa ku daraya.
Waa dadkaa dhameey baan ku raacsan, anu guul baan leeyahay Dulmidiid.
Khaliil markaa kamarada aad buu neceb yahay.
La socda.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Saa inoogu labadeena haynaga.
Soo dhawaada.
You can't turn your phone while recording. Waa inaan ma noo yeelayo. Minoo yeelayaa? Wuu diidan yahay. Aad baanu idiin salaameynaa dhammaanteen.
Aad baan idiin salaamaynaa. Maanta xaggan waxaa wada joognaa walaashay qaaliya, aadna aan u jecelay, aadna aan u taageero, Negisan Gub ayaan garab fadhiyaa. Waxaa shariif ii ah inaan walaashay mataqaanaa maanta aan garab joogo, isla markaana aan mataqaanaa kaga dayano qaabka ay u wado mataqaanaa midnimada ummadda Soomaaliyeed ay uga shaqaynayso. Waxaan ku taageersannahay mataqaanaa in mataqaanaa laisku keeno dadka walaalaha ah. Dad meel lagu kala tegaya ma jirto, haddii ay Dulmidiid tahay, haddii ay mataqaanaa tahay iishag iyo mataqaanaa ONLF iyo mataqaanaa cid kasta oo mataqaanaa ka shaqaynaysa danta shacabka, because inagu waxaan diidanin systemka mataqaanaa ONLF waxay mataqaanaa u baxday ee mataqaanaa 30-ka sano usoo halgamaysa. Waxa weeyaan mabda'eeda guudna uu ahaa in ay mataqaanaa ummaddaasi dad xor ah oo mataqaanaa cadaalad iyo sinaan iyo mataqaanaa midnimo hela ay ahaadaan. Haddaan anagu Dulmidiidnahayna, waxaan mataqaanaa diidnay waxa weeyaan waa dadkeena mataqaanaa deegaanka waxaa naga dhexeeya. Horta waxa weeyaan saddex guud baa naga dhexeeya: dhul baa naga dhexeeya, dad baa naga dhexeeya, diin baa naga dhexeysa, wax kastaa naga dhexeeya. Meel lagu kala tegaya ma jirto. Waa dadkeeni. Waxa danta guud inaan ka wada shaqeyno weeyaan. Shirka mataqaanaa aan ku baaqayno ama shir kasta oo lagu baaqo, ururku doono ha ahaado, waxaan leenahay ereyga mataqaana waa af Soomaali, ma aha mataqaana wuxuu Cabdi leeyahay mataqaana Jijiga man, Jijiga man. Ereyga af Soomaali weeyaan, ma laha mataqaanaa Cabdi le ma laha, waa erey af Soomaaliya. Fahan saad u fahan, saa u fahan. Wuxuu Cabdi keenay ma ahayn. Cabdi wuxuu keenay waa dulmi, cadaalad darro iyo mataqaanaa sinaan la'aan baa ahayd. Isagay raacday waxaasi. Waxaan leenahay xukuumadda kumeelgaarhka ah uu Axmed Ilkacas hogaaminayana waa in uu soo dhisaa inta uu mataqaana kumeelgaarhka yahay dad mataqaanaa matalo ummadda, danaha ummadda ka shaqeeya, isku keeno ummadda, mataqaanaa midnimada ummadda ka shaqeeya, ilowsiye ummadda dhibaatadii mataqaanaa soo martay intii uu Cabdi 10-kii sano oo xilka hayay. Waxaan leenahay shirarka mataqaanaa iminka sida inagii sheegaysa, shir kastoo lagu baaqana anagu waxaan nahay inaan mataqaanaa ka qaybgeli doono shirka, inaan ummadda isu soo dhaweyno, aan midayno. Dadka baraha bulshada ku jira ee ummadda kala fogeynayana waxaan leenahay ka waantoobaan mataqaanaa waxa ay ummadda ku kala dilayaan, iyo mataqaanaa dadka aan deegaanka u dhalan ee iyaguna iminka waayahan dambe baraha bulshada kusoo batay ee danaha deegaanka ka hadlaya, faraha kala baxaan. Deegaankan dad baa iskale, dadka u dhashaa ka hadlaya, iyagaa ka arrinsan doona. Ururu leeyahay mataqaanaa, dad aqoon lagu leeyahay, cuqaal buu leeyahay, ugaasuu leeyahay. Ha kala baxaan dadka mataqaanaa meelaha kale kasoo hadlaya ee dadka isku diraya. Please, mataqaanaa ha joojiyeen.
Adeera idinla hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan dhallinyarada iyo bulshada baaqa jeedinaysa midnimada ah. Aniga oo mataqaanaa magacaygu yahay Cabdiraxmaan Maxmed Axmed, waxaan aada ugu taageersanay amaan ku faraxsanahay maanta in maaragtay dhallinyaradu waxa ay iyaga oo yaryar oo da-yar ay ugu baaqayaan inay ka shaqeeyaan midnimada Soomaalida kililka Etoobiya, inaan maaragtay inaguna aan ku taageerno, aan ku soo dhaweyno, waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo halkan aan rabaa inaan ka caddeeyo, innagu haddaynu nahay dadka dowlad deegaanka u dhashay, ma waxaynu diidanayn maamul xumada ninkii tegay uu inagu hayay, mise yacno waxaan diidanayn maaragtay dhaqan xumada maaragtay meesha taalla? Ninkii waa tegey. Waxaan laakiin u baahnay inaan dadkii ururino, inaan dadka bulshada isugu baaqno, inaan isugu yeedhno, inaan nin walba mataqaanaa wixii uu kaalin ka geysanayo midnimada iyo isu soo jiidista bulshada inuu nin waliba ka shaqeeyo.
Dadka waxaa kaloo aan rabaa inaan u sheego Facebooka soo fadhiisanaya ee maaragtay kala fogeynaya bulshada ee waxa xun oo maaragtay aan loo baahnayn soo gelinaya miidiyaha. War waxaa loo baahna annaga midnibaan u baahannahay. Annaga waxaan u baahannahay in dadka iyaga iyo bulshada inaan soo jiidno. Sidaa darteed waxaa maanta halkan laga jeediyey shirweyne loogu baaqayo ummadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeta kililka Etoobiya inay isugu yimaadaan oo danahooda iyo aayahooda inay ka tashadaan, iyaga oo dantooda waxa u dana ka fikiraya. Haddaynan gamcaha isqabsano oo aynaan isu imanin oo waxa khaldan aynaan iska sixin, dee weligan khalad kama baxayno, saan baynu ahaanaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa midnimo aan isugu nimaadno.
Maxaad ku daraysaa, huno?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninka keliya ka dheer.
Waxaan ku darayaa aniguna kolley waxa weeye hadalkii waa la dhameeyey, laakiin in yar baan ku darayaa oo aan kula hadlayo ururka ONLF oo aan leeyahay waxa weeyaan qof walba oo ama xornimo udirira ama siyaasiya waxa horta uu dantiisa raadinaya waxa weeyaan shacabka ku degan dhulkeennii hooyo. Marka waxaan anugu ugu baaqayaa iyaguna inay ka shaqeeyaan oo keliya sida ay midnimada shacabka ay isugu keeni lahaayeen. Iminka gabadha walaalo Negi Cabdulaahi Sanguub waxay noo sheegtay inay shirweyne jiro. Qof walbana waxaan leeyahay oo ka mida muxuu aha dowlad deegaanka ama Soomaalida danaynaya inuu shirkaasi kasoo qayb isagu.
Dhalinyarada deegaanka.
Shirkaana sida ciwaankiisa ay gabadha noo sheegtay waxaa la yidhaha shirka midnimada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan midda kale leeyahay, haddii aad mid noqono oo qof kasta qalbigiisa aad kasbato, waxaad jeceshahay baad gaari kartaa. Ama go'itaan ha ahaado inaad maaragtay waddanka ka go'do, ama waddanka aad ka simin ahaato oo ra-iisul wasaaraha waddanka inaad noqoto aad ku fikirto, ama waxa weeye wixii aad adu rabto aad yeesho. Laakiin haddii aad maaragtay macdanteennii ama shidaalkeennii iyo wixeenii baa la qaadanaya aad tidhaahdo, dadkana shacabkaagina aadan kasbanin, waxa weeyaan waxaynu gaadhayna walaalayaal ma laha. Qof walba waxaan ugu baaqayaa oo ama urur ah ama urur maaragtay xornimo udirir ha ahaado ama urur siyaasiya ha ahaado ama maaragtay sida Dulmidiid oo kale movement ha ahaado, kacdoon shacab ha ka shaqeeyo. Waxaan leeyahay midnimo ayaa ina deeqda, wax ka maaragtay kala qaybinaya dadka uma baahnin. Sidii aan horeyba aan arrinteenu ay u ahayd, waxay jirtay kacdoonkan Dulmidiid wuxuu ahaayo keliya systemka meesha ka jira. Sida nimadii dhalinyartu sheegeen, waxay jirtay oo keliya oo la diidanaa maaragtay systemka meesha ka jira. Waxaana ila quman Cabdi maanta ninka nina inuu dib u hadal qaadaa ma qumana. Waxa weye madaxweyne uu ka tegey. Waxa laakiin laga shaqeeyo keliya midnimada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Negi maanta Negi page-keeda anaa malaha xoog ka yar haystaan malaynaya. Walaashay aad baan mataqaanaa u salaamaya, waana mataqaanaa waa aad baan u shafaa, aad baan u taageeraa. Waa qof midnimada jecel inay ka shaqeyso, waana jecelahay.
Qodobka hadda sheegaysa hore u sheeg.
Qodobka koobaad, maanta iminka wararka ugu dambeeyey ama heshiisyada ugu dambeeyey ee arrimaha shidaalkana, waxaan ognahay dowladda Etoobiya inay ka noqotay tuumbooyinkii ama shidaalkii tuumbooyinka la dhigayay Jabuuti iyo mataqaana Etoobiya ay walgaleen, loona wareejiyey mataqaana dhanka Eritrea oo dekada Asab hadii mataqaana islamarkaana ay heshiiskii baxay. Taana waxaa leenahay ummadda Soomaaliyeed, mataqaana resourcegiina iyo khayraadkiinana in lagu xisaabtamo weeyaan, because anagoo Dulmidiida waxaan u weydiinay ra-iisul wasaaraha markuu yimid aan lahayn inta sheeg xaq waxaan xaq u leenahay. Marka uu ka sheekeynaya 5% anagu maanaan weydiinin anagoo Dulmidiid ahaana, laakiin ummadda Soomaaliyeed ee deegaankaa dhigta ee mataqaana resourcegeedii waxay xaq ugu leeyihiin inaan weydiino xaq baanu lahayn. Taasay mataqaana ahaydna. Iminkana mataqaana waxyaalaha soo baxaya waa waxyaala anigoo aanu ku qanacsanayn, aan mataqaana aanan taageersanayna in maca Jabuuti oo markii hore heshiiska lala galay in maanta dib looga noqdo oo loo wareejiyo mataqaana Eritrea loo wareejiyo tuumbooyinka la dhigayo, heshiis cusubna la galo. Waxa weeyaan waxaas oo dhan aan kaga bixi karnaana waa midnimadeena, waa gacmaha is qabsano, waa mataqaana walaalnimadeena, waa inaga oo mataqaana isu danqano. Laakiin hadduu qof kasta mataqaana uu dhankiisa u socdo, uu wuxuu doono ka hadlo, iyadana mataqaana waa burbur baa inoo iman doona insha Allah. Laakiin midnimada ha laga shaqeeyaan leeyahay.
Horta waxa weeyaan meelna kuma kala soconno, dad wada dhashaynu nahay, dad maaragtay wadanka isla labaynu nahay, dad dhibaatada maanta maaragtay Jigjiga taabata waxaa laga dareemayaa qabri.
Qabri Dahar baa laga taageer ayay gaaraysaa, Goday ayaa laga dareemaya, Afdheer ayaa laga dareemayaa. Ururna inuu inaga yani ina kala qayqaybiyo ma aha. Qofkii ururka isagoo taageersan fikirkiisa wata, qofkii kugu raacan wuu kugu raacay, qofkii aan kugu raacina de kuguma raacin. Xilligan aynu hadda joogaynu ka hadlayna, si walaalkay sheegay, waxyaabo badan baa jira. Etoobiya iyo maaragta Eritrea xiriirkooda wuu wanaagsanaanayaa. Nimaan kuu rari doonin yuusan kuu furin baa la yiri, nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Aniga iyo walaalkay bay naga dhexaysaa dantu. Anugu waxaan kaga kalsoonahay anigoo walaalkay la sheekaysta intaan la sheekaysan lahaa nin Orama, intaan la sheekaysan lahaa qof kale Etoobiyana. Marka anigoo midaysan aan wax qabsado ayaan dadka la xisaabtami karaa. Waxa weeyaan aynu iska dayno waxaan maaragtay aniga haddaadan fikirkayga raacsanay aynu iscaayayno. Waa dhaqankii Cabdi Iley. Qofka inaad wuxuusan ahayn aad ku tilmaantid waa arrinta aadka u xun weeyaan. Aynu iska dayno waxyaabaha khilaafaadka keenaya. Olnafna daclin lama xaqiri karo wanaageeda iyo waxay qabatay.
Of course.
Siyaasadda halkay u waddo waan ku diidi karaa ani kanigi ahaan, anuu magaca walaalkay ku hadlaynin, laakiin ONLF mabda'eeda meel buu yaala, laakiin siyaasadda iyo halka wax loo wado waan diidi karaa. Taa xaq qofna uma siinayso inuu igu aflagaadeeyo ama uu wax iga sheego. Ya Eritrea ma mudna, Eritrea ma mudna, shidaalkeena cidina ma mudna, innagaa mudan. Waxa weeyaan inaynu dad kale un dhahno dowlado kalaa waxaa mudan, Oromay waxa inoo samayso, Oromay waxa inoo qabato, innagii baan waxba qabsanaynin. Oromo waxay ka shaqaynaysaa danta Oromo. Qofkaan taa aaminsanayn oo u malaynaya Oromo inay kuu keenayso waxaadan aduu u shaqaysanin, horta maskaxdaada ka saar. Oromo may sidaas samayso, Oromo mayna soo dhex gasho, Oromo may sidaas samayso. Oromo waxay ka shaqaynaysaa awalan danta Oromo, secondly danta Oromo waxa sii hergelinaya ka shaqaynaysaa. Innagaa loo baahan yahay inaynu dhahno danta Soomaaliyeed maxay ku jirtaa? Danta Soomaaliyeed waxay ku jirtaa aniga walaalkayo is ag fadhiisana, aniga walaalkayo gacmaha isqabsanay danta ku jirtaa.
Yes, oo
Kuma jirto danta inaan maanta walaalkay fogeeyo oon aan xisbi ahaan ku fogeeyo ama aan wax kale ku fogeeyo. Dad baa haddaay waxay iisoo qorayeen ONLF ka bax. Ani cidna igama saari karto, aabbahay baa ah. Haddaad ONLF iga saaraysaan aan kaftame, dee heesihii calankana soo celiya, ilaa ani aabbahay kama sardhay. Intaasina waa kaftankii. Aad baanu idiin salaameynaa. Waxaanu idin leenahay midnimada ummaddeena ayaa danta ku jirta. Danta JWXO keliya ma aha. Qofkii sidaa aaminsan waad lumaysaa. Danta waa JWXO, waxay ka mid tahay masiirka ummadda. JWXO waxay ka mid tahay danta ummadda. Dadkan soo qoraya JWXO in lagu soo biiro, waxaad midnimo ma raadinaysaan, inaad qof fogeysaan baad doonaysaan.
Hal qof hal fariinana waan u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa Dulmidi taageerayaashooda ama ha ahaadaan ONLF taageerayaashooda, ha ka fogaadaan kala fogaanshaha iyo mataqaanaa waxa ay mataqaanaa Mediaga wax lagu raadinayo, because aniga ONLF aniga ah, because ONLF waxay u hadlaysaa ama mabda ay u hadlaysaa waxa weeyaan waa dadka deegaanka.
Wax lagu raadinayo.
Dadkii deegaankana aan u anahay. Qof iga saari karaa maanta ONLF ma dhihi karaa ma jiro.
Ma jirto.
Ma jiro. ONLF inta ay leedahay waxaan u hadlayaa deegaankaas. Inta ay leedahay waxaan ka hadlayaa danaha deegaankaas. Nin dhihi karaa ma tihid ma jiro haddaan macal mabdeeda aaminsanayn. Nin dhihi karaa ma jirto.
Maya, waxaa jira Aniga ONLFta hadda waxaan kala sheekaystaa Farxaanun moogtahay iyo Xaafid baan kala sheekaystaa. Inta kale waxba kama soo qaadayo, maxaa yeelay wanaagoodan ku ilaabaya dadka aflagaadada isiinaya. Waxa weeyaan haddaad astaanta qaran uu Sangub yahay, Sangub wuxuu ka talinayay baan wadaa. Sangub wuxuu ka talinayay midnimo, midnimo tol buu ka talinayaa, midnimo Soomaaliyeed buu ka talinayaa. Sangub in layskala qaadqaado kama talinayo. Fikirkiisii baana ku shaqo tegaya anugu. Waxa weeyaan midnimo iyo sinaan inaan kala helno, midnimo iyo cadaalad inaan kala helno weeyaan. Marka qofku waxba ma raadinayo. Anu haddaan cadaalad helo, midnimona aan helo, wax kale ma raadinayo. Cid kursi rabta ma doonayso. ONLF waxay ka mid tahay masiirka ummadda iyo xalka la raadinayo, laakiin qasab ma aha inaan ONLF ahaado si aan xal u raadiyo. Waa waxyaabaha qaladaadka ah ee jira. Haddaan dulmidiid ahay, anaaba kule dulmidiid waan ahayo, weligay baaban dulmiga soo diidi jiray. Marka waxba dulmidiid baa noqotay. Dulmidiid waa rag walaaladay ah, gabdho walaaladay ah, deegaan naga dhexeeyo, danna naga dhexeeyo. Marnaba ma yeelayo aniga in laygu qaybiyo qabiil, marnaba ma yeelayo aniga in mabda laygu qaybiyo. Aniga muhiimadda noogu weyn waxaa weeyaan danta shacabka. Siraajina waa kaa jooga.
Danta shacabka ya.
Danta shacabka.
Midnimada ka shaqeynana.
Baa qof walba maaragtay, annagu gobolka dee dadna lasoo gumaysanaya baan ahayn oo maaragtay dulmigii ka kacay, qof walba hore usoo dagaalamayay iyo qof walba waan uga mahad celinaynaa. Haddana waxaan rabnaa sii wad, weli maynaan gaadhin meeshaan rabnay. Marka walaashan baa kulle hadalka soo dhamaystay.
Aad baanu idiin salaamaynaa. Waxaanu idin leenahay shirka midnimo aan ka shaqeyno.
Waan Kasoo wada qayb galanaa insha Allah. Annaga haddaan Dulmidiidnahay, dhalinyarteedii iyo guddiga ugu sareeya dhalinyarta Dulmidiid North America, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan reer Dulmidiid inay ka fogaadaan erey kasta oo mataqaanaa ummadda kala qaybinaya, ha ka shaqeeyaan midnimada, because inagu waxaan diidanay waa dulmi iyo cadaalad darrada deegaankeena haysatay oo aan lafna mabda'a keliya ku kala duwanayn. Waxaan dulmiga waan ka simanay in la diido, laakiin iyagu waxay ahaayeen inagu xuquuqda dadkaas inay helaan xuquuqdooda asaasiga inagu ka hadlayn, iyaguna xorriyad bay ka hadlayeen, laakiin waddada aanu kala marnaa kala duwan. In mataqaanaa la mideeyana waa muhiim. Haddaan midoobi weynana mataqaanaa weli sidan mataqaanaa ayaan sii ahaan doonaa, waa layna gumaysan doonaa, waa layna duleyn doonaa, ummaddeena dulli bay ku dambeyn doontaa. Laakiin aan waxaan taageersanahay inay hadlaan madaxda ugu sarreysa Dulmidiid, inay hadlaan madaxda ugu sarreysa jabhadda ONLF in ay mataqaanaa hoggaanka Ani still mediaha dadka taageersan iminka ninka halkan ayaan la dhuux la yidhaaho walaalkay inaan la hadlaan doonaya oon ku dhaha waxa aad mataqaanaa Gooni inaan ula hadlaan doonaya, laakiin waxaan rabaa war walaalayaal, waxa weeyaan mas-uuliyiin bay leedahay ONLF.
Oo hoggaanka noo qabtaan. Gooni ula hadal.
Waxay leedahay Dulmidiidna mas-uuliyiin bay leedahay, Siraaj mas-uuliyiin bay leedahay. Ha ka wada kulmaan danta iyo mataqaanaa maseerka ummadda, ha ka wada hadlaan. Maaha inaan mataqaanaa
Haddii aad ag fariisan karto, eegya, haddii aad ag fariisan karto dowladda Oromo, aad ag fariisan kartood kala hadli karto masiirka ummadda, waa inaad leedahay inaad ag fariisan kartana.
Ani Soomaali baan ahay.
Dulmidiid.
Bes aniga Soomaali baan ku faanaya, ani Soomaali baan ahay. Mataqaanaa waxaan Soomaalida Itoobiyana waan ahay, waana ku faanayaa. Waxaan soo dhaweynayaa qof kasta oo Soomaaliya oo deegaanka ka soo jeeda in ay mataqaanaa danaha ummadda ka hadlaan. Mas-uuliyiintuna inay aamusnaadaan waa ceeb xilligan xaaladda lagu jiro, inay maanta mas-uuliyiinta ONLFna ay mataqaanaa bulshada inay midnimadeeda ay ka hadli waayaan, ay ka aamusnaadaanna waa ceeb. Inay mataqaanaa kuwa Dulmidiidna ay ka aamusnaadaan waa ceeb. Inay ka wada hadli waayaan, hal meel iskugu iman waayaanna waa ceeb. Anu taasaan u arkaa ceeb. Waxaan leeyahay shirka Shirka lagu baaqay dhalinyarta mataqaanaa deegaanka ONLF ku baaqdayna waan kasoo qayb galana, kaan anagu ku baaqnana in laga soo qayb galo, in aan mataqaanaa aan ahaano ummad mataqaanaa qorshe leh oo hadaf leh oo mataqaanaa 20-ka 100-ka sano dambe soo socda ummaddeena siday u horumari lahayd ka hadashana waa mataqaanaa waa muhiim.
Innaga inoo taallaa.
Ereyga lagu haystay mataqaanaayena waan raacin doonaa waan umalaynayaa. Asxaab badan baa ka xanaaqsan, laakiin ereyguna af Soomaali yahay u qaata. Ya waa mataqaanaa aad baan idiin salaamaya walaashinigina waan salaamaya.
Asalaamu calaykum, aad baan idin wada salaameynaa. Waxaan idin leenahay guul iyo gobonimo. Waxaan leenahay FIFA ONLF, FIFA Dulmidiid, FIFA Barbaarta, FIFA Hiil Shacab.
FIFA Dulmidiid, FIFA Sira.
Dhammaan waxaan salaameynaa shacabkii u guntaday inay dadkooda ka dulqaadaan dhibka. Marnaba ha iga filanin inaad igu aan qabiil wax ku raaco, marnaba ha iga filan inaan qabiil wax ku diido. Danta lama huraanka ee Soomaaliyeed baa i huran.
Midnimadana ha laga shaqeeyo oo mataqaana nabadeynta deegaankana haddii ha loogu soo celiyo.
Midnimada oo
Maanta waxaa ceeb inoo ah oo maanta Etoobiya nagu yeersanaysa. Wallahi markaan midiyaga Etoobiya qofka Xabashi yaqaana ayaa mataqaanaa eegaye ceebtayna haysata maanta oo sharaf dhacayna haysata. Waxa weeyaan maanta dowladdan inuu hal shaqsi ay ahayd waxaad ku garanaysaa dowladdan markuu system jiro waa inuu systemku shaqeeya, Waa inuu systemku sii socdaa.
sii socdo.
Laakiin hal shaqsi hadduu meesha ka baxa, inuu systemkii burburo oo meeshii la biliqaysto oo maanta sharaf dhaca iyo mataqaana war Soomaaliya aan ka dhigno meesheeni aan ku baaqno in Muqdisho laga dhiga ee Jijiga, waa waxyaalaha ceebta ah mataqaana Etoobiya maanta inagu sheekaysanayso. Marka waxaan leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo, ammaanka ha laga shaqeeyo, dib mataqaana midnimada ummadda Soomaaliya ha laga shaqeeyo. Waxaan soo dhaweynayaa maanta shirka lagu qabtay Jijiga ee odayaasha xaqa ah ee mataqaana dulmanaa ay maanta ka hadleen, isla markaana ay sida ay la tahay ee mataqaana uu xaqu yahay iyo mataqaana sida ummadda loo midaynaya ay soo dhigeen xalkooda. Odayaashaasna waan taageersannahay iyo fikirkooga waanu taageersannahay shir kasta oo mataqaana lagu midaynayo ummadda Soomaaliyeed.
Haddii ay Lema Jawar maa la dhahaa mise Jawharna mee waa Jawhar iyo Abiy intay is ag istaagaan ay gacmaha isqabsan karaan oo ay sidaa kor u qaadi karaan oo ummadooda ay hagi karaan, anna waxaan aaminsanahay in ONLF, Dulmidiid iyo Barbaarta iyo dhammaan Hiil Shacab inaa innagana intaan gacmaha isqabsan karno aan meel gaari karna aaminsanahay.
Jawhar Maxamed.
Waxa weeyaan way jiraan, labada dhinacba way jiraan dad aflagaatodooda.
Waxaan diidanahay ka cararana aflagaadada in la joojiyo.
Labada dhinacba aflagaadadu way jirtaa, labada dhinacba way jiraan. Yaa midna laga dhigin Subaan Salaax, midna yaan laga dhigin. Labada dhinac way wadaan. Dadkaasna waxaad ay ku dayn karaan suu walaalkay sheegay. Marka madaxdu ay inoo hadasho, madaxda Dulmidiid markay hadlaan ay dhahaan war waxaa hala daayo, iyo madaxda ONLF markay hasha dhahaan waxaa hala daayo, madaxda Siraaj markay hadlaan la dhaho waxaa hala daayo.
Midnimadana ay ku baaqaan.
Midnimada iyo sinaan iyo cadaalad baa ina deeqda. Ninkii qabiil u xoog weyn oo Cabdi Iley maanta waa lagu waa ka xaggaa taagan. Ninkii u han weyn kursiyoona Cabdi Iley meeshuu taagan yahay ku quus qaado. Kursigan shacabka iska leh, kursigan shacabka iska leh. Danta shacabka ninkaan ka shaqaynaynin waluusan ku seexanaynin, dan shacabnimaan ka shaqaynaynin waluusan joogaynin.
Asalaamu calaykum Waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Aad baan idiin salaameynaa.
FIFA nagiina aad baan u taageersanaya nagiina.
Madaxweynaha cusub baan noqonaya.
Aad baan u taageersanaya, aad baan u taageersanaya madaxweynaha.